Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah toogasho khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira dhalisay ayaa caaway ka dhacday xerada tababarka ciidamada Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Gaza, dagaalka oo caaway galay habeenkii 128aad, iska horimaadyo culus ayaa dhex maraya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Qasaam iyo Saraya al-Qudus ayaa soo bandhigay weeraradii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan gulufka militari ee ay ku qaadayaan magaalada Rafax, iyadoo ay soo kordhayaan baaqyada ku aadan digniinta laga bixinayo weerarkan Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaado magaalada Rafax. Masar ayaa Israa'iil siisay digniintii ugu ba'nayd ee ku aadan dagaalkan ay damacsan tahay inay ku qaado Rafax, iyadoo masaariduna kumanayaal kun oo ciidamaha iyo dabaabaadka dagaalka ay ku sii daabulayaan magaalada Rafax iyo xadka ay la wadaagto Gaza. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Masar dagaalkan ay geli karto? Xisbullah oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil. Baarlamaanka Ciraaqna waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo soo afjaro heshiiska joogitaanka ciidamada Maraykanka ee waddanka Ciraaq. Macluumaadkan iyo warar kale iyo xubintii falanqaynta ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qoyskaaga iyo asxaabtaada dalka Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan lacagta ugu soo dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag diridda degdega ah. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo dalal badan ka shaqaysa, kuna sahlaysa inay moobeelkiisa ugu dhacdo lacagtii aad dirtay macmiilka. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada ku qoran shaashadda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin wararka kale dagaalka Gaza iyo macluumaadka, bal aynu ku horumarno magaalada Muqdisho. Caaway waxaa laleeyahay waxaa ka dhacday toogasho saldhig Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo lagu tababaro ciidanka Soomaalida. Maxaynu ilaa iyo hadda arrimahani ka maqalnay, Maxamed?
Iyadoo lagu jiray xilligii salaada cishaha ayaa nin hubaysan waxa uu xabada ku furay saraakiil salaad ku tukanaya xerada tababarada Imaaraadku ay maamulaan ee Generaal Gordon. Dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Waxa ay dhacdadani kusoo aadeysaa iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho uu aad u soo hagaagayay in muddo ah, haddana waxaa muuqata inuu shilkaasi dhacay. Dhanka Imaaraadkana wax warar ka soo baxa ma jiraan.
Waa gartay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin dhimasho iyo dhaawac baa jira soo gaaray weliba saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo kuwa Soomaalida. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo dhimashadan saraakiishaasi oo la xaqiijiyey oo aynu dadka la wadaagi karna miyaa jirta, Maxamed?
Wararka hordhac weeye. Haddii warar rasmi aanan ka soo bixin dhanka Soomaalida ama dhanka Imaaraadka, wararka laysla dhex marayo waa jiraan dhimasho iyo dhaawac. Intaas ayaan ku koobaynaa. Laakiin Imaaraadka waxa uu heshiis iskaashi xagga amniga la galay dowladda Soomaaliya bishii January 2023-kii, waxayna dib u bilaabeen in ay xerada Gordon ku qabtaan tababaro la siinayo saraakiil Soomaaliyeed iyo askar Soomaaliyeed.
Waaya Maxamed, hadda ka hor shil baa ka dhacay xeradan laftigeeda oo isrsaaseyn ciidamo Soomaaliya iyo ciidamadii Imaaraadku ay tababarayeen. Saldhigyo badan oo military oo ciidamada Soomaaliya lagu tababaro dowladda ku tababaraana waddanka Soomaaliya way ku yaalaan. Marka haddaynu dib daawadayaasha u xasuusino wixii dhacay, maxaa ugu waaweynaa dhacdooyinka caynkana?
In la weeraro xero ciidamada Soomaalida lagu tababarayo dhowr goor oo hore ayay dhacday. Xerada Turkiga ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida ku taalla duleedka magaalada Muqdisho Dhowr goor ayaa la weeraray iyadoo askar iridda gelaysay oo saf ku jira qarax loo geystay. AMISOM ciidamadooda dhowr goor ayaa la weeraray. Su-aashan aad i weydiisay la xiriirta Imaaraadka iyo dagaal ka dhacay xero ay Soomaalidu ku tababari jireen, arrintaas way dhacday. Xiriirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka inuu xumaado ayaa sababo badan oo ay ka mid tahay in la weeraro mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamo uu Imaaraadku tababaray fal ay geysteen. Waxaa sidoo kale dhacday in dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka isku xumaadeen kadib markii Qatar iyo gacanka khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jiray ee Soomaaliya soo dhex gashay oo mowqif qaadatay ah inay dhexdhexaad ka tahay Imaaraadka. Markaa dowladdii Soomaalida, iyadoo ay dhowr arrimood oo hore jireen oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaalidu ay qabatay $10 milyan oo airboortka Aadan Cadde lagu qabtay, iyo dhacdada mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la weeraray, iyo xiriirkii wuu xumaaday, waa istaagay tababaradii ay markaasi wadeen. Xerada dhacdada ka dhacday marka maalintaasi waxay ahayd in lagu dagaalamay askartii Imaaraadka iyo ciidamo kale, waxaana dhacday in xeradii ay halkaas ku xirmatay.
Maxamed, waa mahadsan tahay, laakiin war degdeg ah oo hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ka hadashay weerarkii caawi ka dhacay xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ee Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayna ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrintani ka hadlay, wararka ina soo gaaraya waxay sheegayaan in askari ka mid a askarta Soomaalida oo ku sugnaa xeradan kana mid ahaa askartii tababarka qaadanaysay uu rasaas ku furay saraakiisha Imaaraadka Carabta ku dhalatay iyo kuwa Soomaalida xilli ay tukanayeen. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ugu yaraan shan sarkaalkaas ay ku dhinteen, isla markaasna lasoo sheegayo inay ka mid yihiin saraakiil sarsare. Ma doonayno inaan soo gudbinno xog aan si rasmi ah loo hubin dadka dhintay magacyadooda iyo xogaha ay yihiin iyo darajooyinkooda, intuba macluumaad dheeraad ah oo soo baxaya ayaynu ka warsugaynaa. Laakiin waxaa jirta warkan in la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya in uu booqday, sida halkan idinkaga muuqata, cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo isbitaalka Digfer oo la geeyey dhaawacyada qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi caawi lagu laayay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhaweyta waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo inuu uga tacsiyinayo wixii dhacay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh fariintan ayuu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada, wuxuuna yidhi: dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiishii ku naf waayey magaalada Muqdisho ee u yimid inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee galaaftay nolosha saraakiishan wakhtigooda iyo naftooda u horay xoraynta dalkeenna iyo dib u dhiska ciidamadeenna. Anigoo faray laamaha amniga inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan, waxaana ballan qaadaynaa in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo soo abaabushay falkan guracan. Dowladda iyo shacabka walaalaha aan nahay, dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan uga mahadcelinayaa garab istaagga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, annagoo xusuusan doona doorka ay ku garab istaageen dalkeenna xilligan adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariintaasi soo diray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa bayaan soo saartay, waxayna ku sheeganayaan mas-uuliyadda weerarkan caawa, waxayna ku sheegteen in lagu laayay saraakiil aad u fara badan. Sida hadalka ay u dhigteen, sida hadalka ay u dhigeen, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta in Al-Shabaab ay ka dambeysay falkan iyo inay tahay sheegasho ay iska sheeganayaan. Wixii macluumaada arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, intaynu barnaamijka ku jirna wixii warar ka soo kordha arrintaas daawadayaasha wayna la socodsiin doonaa haddii aad la idmo. Maxamed, wararka kale maxaa ugu dambeeya?
Wararka kale ee caalamka waxaa ugu horeeya dowladda Masar saraakiil ka tirsan ayaa waxa ay uga digeen dowladda Israa'iil haddii ay isku dawdeen inay barakiciso Falastiiniyiinta ku sugan Rafax, inay usoo barakiciso dhanka Masar, In heshiiskii nabadeed Israa'iil iyo Masar ka dhexeeyey in la hakin doono. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa tegey Tel Aviv oo wada hadallo la yeeshay saraakiisha Israa'iil, kalana hadlay arrinta la xiriirta Rafax. Saraakiisha Masar ayaa waxa ay sheegeen in ay ku gacan seereen inay wax iskaashiya kala yeeshaan Israa'iil howlgalka military ay damacsan tahay inay Rafax ku qaado. Dhanka kale, saraakiisha Masar ayaa ku wargeliyey ama oga digay ururka Xamaas toddobaadka soo socda ama toddobaadkan hadda aan ku jirno dabeeqadiisa in haddii la gaari waayo in heshiis maxaabiista la iska dhaafsanayo labada toddobaad ee soo socda, in Israa'iil ay wadi doonto qorshaheeda military ee ka dhanka ah magaalada Rafax. Xamaas ayaa ugu jawaabtay, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Masar inay diyaar u yihiin in ay difaacaan magaalada Rafax. Saraya Qudus, garabkeeda militariga, garabka militariga ee Jihaadul Islaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay gantaalada mootarka loo yaqaano la dhaceen askar Israa'iiliyiin oo is urursanaysay iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Maghazi. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa iyagana sheegay in ay isla goobtaas ku duqeeyeen askar iyo gaadiid meel ku dhow Almagazi, xerada la yiraahdo ee qaxootiga. Halkaasna waxaa ka dhacay laleeyahay mid ka mid a dagaaladii ugu xooga badnaa ee ka dhaca marinka Gaza ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkan soo bilowday bishii Oktoobar 7deedii. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ee Saba loo yaqaano ayaa ku waramaysa in la aasay ugu yaraan 17 dagaalyahan oo la sheegay in lagu dilay weerarka Maraykanka iyo Britain ee ka dhanka waddanka Yemen. Maraykanka iyo Britain ayaa duqeynayay bartilmaameedyo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin dalka Yemen ilaa iyo bartamihii bishii January, iyagoo isku dayaya in ay joojiyaan Xuutiyiinta inay wax weerara ku qaadaan maraakiibta mareysa badda cas. Ururka Xisbullah ayaa dhankiisaasna sheegaya in ay tilmaamsadeen dhisme ku yaalay Manaara deegaanka la yiraahdo oo ay askar Israa'iiliyiin ku jireen, kuna beegsadeen hub munaasab ah, si toosana ay u duqeeyeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inuu gantaal kusoo dhacay jaliilta sare oo kasoo dhacay dhanka Lubnaan. Senatarka Maraykanka ee la yihahda Bernie Sanders ayaa weydiiyey sida uu u cambaareyn karo waddanka Ruushka oo duqeeya waddanka Ukraine halka laga maalgelinayo dagaalka Netanyahu. Wuxuu sidoo kale sheegay, sidee baan u cambaarnayn karaa buu yidhi xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee waddanka Iiraan iyo waddanka Shiinaha, iyadoo indhaha laga qabsanayo xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata inay arrintaasi tahay arrin aada xasaasi u ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waaya, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqaynta ayaynu u gudagelaynaa. Aan ku bilowno Masar digniintan ay jeedinayso. Israa'iilna way u digtay, Xamaasna way u digtay. Xamaas markay u digayso ay leedahay Israa'iil weerarkeediiba sii bilaabi doontaa, halkaas kasii wadi doontaa, macnaha ma waxay tahay adinka laftigiina tanaasula oo qodobada aad wadataan ka tanaasula miyaa digniintaasi? Tan kaleeto, ciidankan ay soo daaburayso iyo dababaadkan ma laga yaabaa dagaalka inay gasho, oo haddii Israa'iil ay isku daydo inay soo qaxiso halkaas milyan iyo 400,000 oo Falastiiniyiinta, in Masar markan ay tallaabo qaadi karto? Labadaas su'aalood waxaad adoo israacinaya.
Marka ugu horeysa, ciidamadan iyo hanjabadan ay Israa'iil jeedinayso ay ku qaadayso Rafax, waxaa jira warar aan la sheegaynin.
Ciidamadii Israa'iil ay geysay marinka Gaza qaarna waa bixisay, qaarna waxay ku jiraan xaalado aad u adag iyo dagaallo aad u adag. Meelaha qaarna Israa'iil waxaa lagu qasbay inay ciidankeeda saadka iyo raashinka iyo hubka inay diyaarad oga soo daadiso. Wararkaasi inta badan lagama hadlo. Waxaa ayadana xusid mudan in Israa'iil ay in dhowaalaba ku hanjabaysay inay Rafax weerarayso. Israa'iil waa ka baqa cararaysaa ciidanka hortaagan ee la dagaalamaya. Rafax waxaa u qaxay dad qaxooti ah oo teendhooyin loo sameeyey oo meelo cidlaa degan, magaalo asalkeedu ay deganaayeen ilaa iyo 150,000 oo Falastiiniyiina ayaa hadda waxay la ceerceeraysaa dad gaaraya ilaa iyo 1,400,000. Waxa ay rabtaa dadkaas nugul inay layso ama barakiciso. Arrintaasna waxa ay khabiirada ku tilmaamayaan in ay noqonayso khatartii ugu weyneyd ee shacabka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Masar marka ay timaado, Xamaas ayadaa go'aankeeda iskale, cid ay kala tashanaysa ma jirto. Waxaana cad haddii Israa'iil ay ku tillaabsato tillaabadaasi inay Xamaas gacmaha laaban doonin, waxayna u badnaanaysaa dagaalku inuu ballaarto oo ay soo galaan dhinacyo aan dagaalka ku jirin. Waxaa ayadana xusid mudan Masar marka ay wararka soo gasho iyo wararka ay sheegayso, dadka lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha Israa'iil iyo Xamaas, Masar inta badan ma ku jirto ilaha wararka laga soo xigto. Muddo dheer ayaa waxa ay Falastiiniyiintu ka hadlayeen walaalahooda Masar, laakiin si gaar ah Masar waxaa lagu tuunsan yahay in ay wada shaqayn hoose la leedahay Israa'iiliyiinta marka ay timaado xuduudka. Wararkii ugu dambeeyey xuduudka la xiriiranaya, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa la hadlay dhigiisa waddanka Masar Sisi oo weydiistay in xuduudka la furo si sahay loo gaarsiiyo marinka Gaza. Dowladda Masar waxay ku jawaabtay wixii laga bilaabo intii uu dagaalka socday xuduudka dhinaca Masar marnaba ma furnayn, laakiin macluumaadka la xiriira arrimaha Masar inta badan lafagurayaasha wararka waxa ay kasoo xigtaan dhinacyada ay qusayso. Masarna waxaad moodaa dagaalkan inta uu socday marka laga gudbay inay dhexdhexaadya tahay in cidda go'aanka rasmiga iskale ee dagaalka marinka Gaza inay Xamaas tahay.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, dagaalka aynu eegno markan, iyadoo dagaal ba'an uu ka socda Khan Yunis oo Israa'iil ay weli la xarbinayso magaalada Khan Yunis dagaalka ka socda, sidee bay ugu suurtageli kartaa inay duulaankan Rafax ay qaaddo?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu waxaad moodaa in marba marka kasii dambeysa uu ku adkeysanayo in uu gaaro hadaf aanan suuragal ahayn. Rafax waxaa ku sugan dad qaxooti ah oo aada u fara badan oo lagu qiyaasay 1,200,000. Magaalada asalba tiradeeda waxay ahayd 150 ilaa iyo 200,000. Dadkaasi ayaa waxaa looga sameeyey tendhooyin ku meel gaara. Hadda waxaa muuqata inay Israa'iil ku hanjabayso in ay burburiso dad rayid ah oo aanan waxba galabsan. Waxa ay ku eedeynaysaa in afar guuto oo ka mid ah Xamaas in ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhanka kale, dagaalka aad ayuu u qaraar yahay ku haysta Israa'iil gudaha marinka Gaza. Ciidamadeeda noocyada kala duwan, cid walba oo ciidankaasi ka tirsan wax allaaliya wixii karaankooda ahayd ayay sameeyeen oo ay ku burburin karaan wax allaali iyo wixii hortooda maraya. Waxaana muuqata Marka laga gudbo diyaaradaha dagaalka ee agabka rayidka burburinaya isbitaalada, iskuullada, goobaha shidaalka iyo samafalayaasha iyo meelaha ay ku sugan yihiin, dilka dadka samafalayaasha ah, suxufiyiinta, hadda waxaad moodaa in hanjabaadda uu ku hanjabayo in uu weerar ku qaadayo dad rayida, sida xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka hadlay inay arrintaasi noqonayso masiibo, in ay tahay dembi dagaal, iyadoo dhowaan maxkamaddii cadaaladda caalamiga ay xukuntay in Israa'iil ay joojiso dagaalka. Haddii ay dagaalka sii ballaariso oo dad rayida layso, waxaa khatar gelaya mustaqbalka iyo jiritaanka waddanka Israa'iil. Waxaa iyadana xusid mudan Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkooda hadda uu soo xumaanaya, gaar ahaan maamulka Biden. Israa'iilna haddii ay tallaabadaas ay ku hanjabayso ay qaado, waxaa hubaala dagaalka inuu ballaaranayo, Israa'iilna inay khatar weyn gelayso. Waxaana cad in hadda wixii xikmad iyo caqli loo baahan yahay lagu joojiyo dagaalkaasi. Hadday arrintaas hanjabaadda ay dhacaysa ay meel mariso, ciidanka hortaagan la wargeliyey, sida ay Masar sheegtay, in ay ka dhabeynayso Israa'iil labada toddobaad ee soo socda in ay dagaal ku qaaddo Rafax. Xamaasna waxaa muuqata siday hadda dhulka ugu jebiyeen ciidanka Israa'iil in ay ayaguna sheegayaan inay iska caabinayaan, laakiin cadaadiska caalamiga ah iyo dembiyada dagaal ee sii ballaaranaya indhaha lagama qabsanayo. Waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu ballaarto oo xataa Israa'iil gudaheeda laisugu yimaado.
Waaya, dhinaca Xisbullah baan eegaynaa. Maantay Xisbullah waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen diyaaraddan, waa mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan ee dhanka sirdoonka ee Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil maantay, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan idaacadda la yirahdo IBC, waxay sheegtay in ay ka walwalsan tahay Israa'iil mid ka mid a gantaalada casriga ah ee Israa'iil ay lahayd oo la yirahdo Spike, in mid u eg Xisbullah maanta ay ku dhufteen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo la yirahdo Markavaha. Gantaalkaas waxaa la yirahdaa Almaz, Iiraan baa farsamaysay. Hubkan Israa'iil laga qabsaday ama la sheegay in la minguuriyey oo noociisii loo adeegsanaya gantaaladoodii, ilaa iyo intee bay khatar gelinaysaa danaha Israa'iil iyo dagaalka ay damacsan tahay inay ku qaaddo Xisbullah?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Minguurinta iyo in xirfado wadamo kale qalabkooda militariga inta la qabto in dib loo farsameeyo, Iiraan ayaa bilowday. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu casirsan ee Maraykanka ee uu ku basaasi jiray waddanka Iiraan ayaa laba goor Iiraan inta dejisay, iyadoo xirfad isticmaalaysa tiknolojiyadan casriga ah, soo dejisay diyaaraddii oo bad qabta, furfurtay, daraasaysay, kadibna dib inta u naqshadaysay soo bandhigtay diyaaraddii Maraykanka. Xirfadaha la xiriira afka Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa reverse engineering, oo ah in warshad qalab ay soo saartay in dib loo fiiriyo, la taxliiliyo, dhinac qayb walba oo kamida la daraaseeyo, kadibna iyagoo kale inta la sameeyo waxyaaba kale lagu dardaro. Wax cusub maaha. Gantaalkan ay Israa'iil sheegayso ee lagu duqeeyey Israa'iil oo Xisbullah ay soo riday ma aha gantaalkii ugu horreeyey ee la koobi gareeyo. Waxa weeye xirfadan caalamkii wuu isbedelayaa, aqoontii way sii ballaaranaysaa, farsamadii way sii ballaaranaysaa. Dowladihii waaweynaa iyo agabkay hayeen ayaa waxaad moodaa hadda inay khatar ku yihiin diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee isbiimeynaya ama isqarxinaya, gantaaladan la hagayo oo madaxa ku wata kaamarada oo duubaya goobta ay ku dhacaan, oo dhinaca kale hadduu ka aamuso iyo hadduu inkiro dhinaca kale uu markhaati cadkeenayo in Qaabkii loo dagaalami jiray ay bedelayaan ururadan dagaalada wada sida Xamaas, Xisbullah, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq ka howlgasha iyo ururada kale Ciraaq ka howlgala, kuwa Syria ka howlgala iyo Xuutiyiinta. Waxaana muuqata in farsamadii xagga militariga ay wax weyn iska bedeleyso, arrintaasna ay hadda u muuqato in Israa'iil ay welwel xoog leh uu soo food saarayo. Weli waxaa Israa'iil maareyn laadahay marinka Gaza oo dhul kooban ah, 4 bilood iyo dheeraad in ay ku dagaalamayso, welina ay joojin laadahay gantaalada ay ururada kala duwan ay ka soo ridayaan marinka Gaza oo kusoo dhacaya Israa'iil oo xataa ilaa Tel Aviv soo gaaraya.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynana caawa barnaamijkii. Waxaa inaga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.